Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaa igala qayb qaadanaya agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mister Cumar Daahir Cumar. Cumar toddobaadkan waxa uu ka hadlayaa iskaashatooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo sida horumar loogu gaadho, loona baahan yahay dadka beeralayda ahi ee isku degaanka ahi inay samaystaan iskaashato oo ay waxwada qabsadaan. Agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada oo arrintaa ka hadlaya, Cumar Daahir Cumar, ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Somaliland inta badan ma laha beero waaweyn oo ganacsi oo maalgelin badan haysa, inkastoo imika ay soo bilaabmayaan beeraleydeedu. Markaa waxa weeye beeraley yaryar. Markaa marka la doonayo in wax soo saarka dalka kor loo qaado ee midhaha beeraha laga kordhin karaa, waxa weeye in beeraleydii lagu dhiirigeliyo inay samaystaan iskaashatooyin oo ay mideeyaan muruqooda, maskaxdooda. Iskaashatanimadu waxay yaraynaysaa kharashka gelaya beerta, oo dadkii waxbay soo wada iibsanayaan oo jumlad baa lagaga soo iibinayaa, oo dabadeedna halkaa kharash baa ka dhacaya. Xaggii gaadiidkii markay wax iibgeynayaan, halkay dhowr gaari ka kiraysan lahaayeen gaari bay wada kiraysanayaan. Shaqadii beerta way iska kaashanayaan oo maalinba ninbaa beerta lagala shaqaynayaa oo lala xidhayaa, lala moosayaa, lala haramaynaya, lala hagaajinaya, biyaha loo soo duwaya. Marka waxaanu dhiiri gelinaynaa in beeralaydu ay samaystaan iskaashatooyin beeraley, taasoo hadda ay qaabilsan tahay waaxdan wax soo saarka iyo sugista cuntada oo leh qaybta iskaashatooyinka oo ka mid ah afarta qaybood waaxda wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaan kaloo doonayaa markaa beeralaydu marka ay samaystaan iskaashatooyin beeraley, waxaa la doonayaa inay haddana ku midoobaan dallado iskaashatooyin degmo. Markay iskaashatooyin degmo samaystaan, dallado iskaashatooyin degmo, waxaa la doonayaa iskaashatooyinkii dalladaha degmooyinku inay ku midoobaan kuwa gobol. Markaa gobolladu markaa ay midoobaan iskaashatooyinka dalladaha gobolladu inay samaystaan iskaashato beeraley oo heer qarana.
Mister Cumar Daahir Cumar, agaasime, marka la sameynayo iskaashatooyinka waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo shuruucdii ay ku dhaqmi lahaayeen iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ee ay u midoobi lahaayeen. Haddaba ka wax ahaan ma diyaariseen shuruucdii ay ku dhaqmi lahaayeen iskaashatooyinka aad doonaysaan inaad abuurtaan si beeralaydu horumar u gaadho?
Xafiiskan qaybta iskaashatooyinka waxaa la aasaasay 2014-kii. Intaana waxaa shuruudaha lagu xidhaa waxa weeye iskaashatadu inay xeer samaysto, xeer ay ku kala dambeeyaan inay samaystaan. Markaa kuwii soo samaystana waa okay, kuwa aan samaysanna annagaa ka caawinoo la samayna. Markaa xeerka waxaa ku jiraya wax walba oo hay'ad iskaashati ay u baahan tahay ayaa ku jiraya. Markay xeer samaystaan, waxaanu ku xidhnaa inay isuduwaha gobolkaa ay deegaankaasi ku yaalla ay soo maraan si loo caddeeyay inay beeraley yihiin. Waxaa kaloo ku xidhnaa in ay xubnahan iskaashatadu nootaayo saxeexdaan. Marka halkaasaa saddex fayl laga dhigaa: fayl iskaashatada beeraleyda haysata, faylna wuxuu yaallaa qaybta iskaashatooyinka ee waaxda wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada Wasaaradda Beeraha, faylna waxaa lagaga yimaadaa gobolka ay ka tirsan tahay. Saddexdaa fayl bay yeelataa.
Agaasime Cumar, waxay u baahan yihiin dadka iskaashatooyinku in xaaladooda dhinaca beeraha ee wax soo saarka laga warhayo, isla markaasina xidhiir joogtaa lala yeesho oo halkooda loogu tago si loo dhiirigeliyo. Haddaba waa sidee xidhiirka idinka dhexeeya idinka iyo beeraleyda amaba iskaashatooyinkii hore u jiray?
Sanadkii hore waxaanu bixinay, inkastaanay badnayn, tababar iskaashato beeraley waanu bixinay, aanu deegaanadooda ugu tagnay. Sanadkanna way noo qorshaysan tahay in aanu beeraleyda si toosa ama shaqa maalmeedka qaybta iskaashatooyinka aanu dhaqaajino. Codsigaa gaadiidka loo baahanya iyo waxaan u baahannahayna madaxda sare ee wasaaradda waanu u gudbinay. Markaa waxaanu doonaynaa shaqa maalmeed joogto ah oo waaxda wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada wasaaradda qaybteeda iskaashatooyinku Ay qorshe u samaystaan sidii ay iskaashatooyinka halkooda ugu booqan lahaayeen, ugu tababari lahaayeen, xog uga soo urur lahaayeen, dabeedna xogtaa laga soo helo loo soo bandhigi lahaa, wix laga qaban karana laga qabanayo. Waxa weeye, waxaan uga faa'iidaysanayaa ilaa iminka 100 iskaashato ayaanu diiwaan gelinay oo qaar ka midana siinay shahaadooyinkii iskaashatonimo. Markaa waxaa jira iska dad keenay qoraallo aan dhammaystirnayn, iskaashatooyina doonaya, telefoonna aanu kala xidhiidhnana aanu weynay. Markaa waxaan uga faa'iidaysanayaa waraysigan, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dadkaa ogeysiiyo inay nala soo xidhaan oo waaxda xafiiskayaga xarunta Hargeysa ku yaala ay noogu yimaadaan. Waxaa ka mid a magaca iskaashatada, waxaa ka mid a Aloos oo ku taalla Beli Axmed, degmada Sabi Wanaag, Maroodijeex. Waxaa ka mid ah Madheedhley oo ku taalla Halleeya, Hargeysa, Maroodijeex. Waxaa ka mid ah Xanaan oo Burco Togdheer ah. Waxaa ka mid ah Godh Oday oo ah Dacar Budhuq, Laasgeel. Waxaa ka mid ah Gumburdhaan oo ah Garhka Warsamaxaad, Cadaadle. Waxaa ka mid ah Dabada Cadaadda, Halleeya. Waxaa ka mid ah Gambayar Wadajir oo iyaduna Halleeya ah. Waxaa ka mid ah Alla Aamin oo ku taalla Xadhig Xadhig. Waxaa ka mid ah Barkhad oo ku taalla Sharmaarke. Waxaa ka mid ah Barwaaqo oo Bandar Wanaag, Sabwanaag. Dadkaasi qoraallo aan shuruudihii iskaashatada aanay u dhammaystirnayn ayay keeneen xafiiska. Markaa waxaanu ka codsanaynaa marka ay ogeysiiskan maqlaan inay noo yimaadaan oo xafiiska xarunta wasaaradda si ay u dhammaystirtaan hawshooda.
Cumar Daahir Cumar, agaasima, waxa aan ku weydiin lahaa, waaxdan wax soo saarka iyo sugidda cuntadu waa wax aada u ballaadhan runtii oo muhiimadeeda leh. Haddaba si dadkeena loo dhiirigeliyo oo loogu dhiirigeliyo inay wax soo saaraan oo wixii ay soo saareen ay cunaan, wacyigelin intee leeg ayaa siisaan dadka beeralayda ah ee dhulka haysta ee ku howlan wax soo saarka?
Kolba waxay ku xidhan tahay sida aan u helno gaadiid iyo fursad. Markaa sanadkan, maadaama dunida ay ka jirto xaalado ku soo kordhay oo laga baqanayo cunto yaraan, waanu labalaabaynaa, afarlaabaynaa, shanlaabaynaa wacyigelintii, taasoon rajo weyn ka qabno madaxda sare ee wasaaraddu inay arrinkaa naga caawiyaan sidii aanu tababar joogtaa iyo magaranaysaa xidhiir joogtaa iyo qorshe taxan oo lagula xidhiidhayo iskaashatooyinka iyo beeraleyda guud ahaanba lagu wacyigelinayo wax soo saarka, tababara lagu siinayo, mushkiladooda lagu soo ururinayo, wax laga qabanayo. Aada iyo aad baan uga rajo qabnaa sanadkan inuu aada u kordho.
Cumar, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, dadka beeraleyda ee Somaliland ee gobolkan Maroodijeex run ahaantii waxa ay u baahan yihiin in laga warhayo xaaladooda dhinaca wax soo saarka, oo marka ay dhibaatooyin dhinaca cayayaanada ah iyo marka ay u baahdaan abuur ama talooyin dhinaca beeraha ah, waxay u baahan yihiin runtii in la siiyo waxa wasaaradda kaga xidhma. Haddaba waa sidee xidhiidhka ka dhexeeya waaxdan wax soo saarka iyo dadka beeraleyda?
Sanadkii tegey waxaa nagu soo booqday xarunta wasaaradda ilaa 170 beeraley ah oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Somaliland. Markaa waxa koowaad ee aynu qabanno wax ahaan waxa weeye inuu xafiiska xarunta aanu ku leenahay uu noqdo mid furan mar walba oo la joogo, oo cidda noogu timaada wixii tala iyo tusaala iyo inaanu siino. Way noo yimaadaan, waanu tilmaannaa beere cusub qaar samaysanaya, kuwa beeraha hore wax naga weydiiya, wixii dee talo iyo tusaalaa aanu siinayno. Waa waxa xafiiska waaxda uu furan yahay weeye. Waanu sanadkaa horena intaas waanu bixinay, tababaro aanu ku tagnay iskaashatooyin, inkastoo aana tiro badnay aanu siinin wuu jiray sanadkan, laakiin sidaanu codsannay aanu qoraalada ku gudbinay, waxaanu jecel lahay qorshe taxan oo joogtaa inaanu samayno.
Agaasima Cumar Daahir Cumar, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, waxaa jira iminka beero ganacsi iyo dad ganacsadayaala oo maal gashaday dhulka oo aada iyo aada wax u beera, gaar ahaan beeraha dadan ee loo yaqaano greenhouseyada, oo aad moodo iminka inay soo badanayaan isuna bedelayaan beero ganacsi. Bal hadda ka waran wax soo saarkooda iyo hamadda iyo niyadda ay dadkaasi u hayaan beeraha ay abuureen iyo suuqa ay u hayaan markay wax soo saaraan.
Dad badan oo maalgashaday oo waxbeerashadan casriga ah ee guryaha shabagyada lagu hoos beeray aad baanay usoo kordhayaan. Runtiina kaalin weyn bay kaga jiraan wax soo saarka. Weliba dee waxaa samaysmay kuwo intay soo saaraan haddana suuqii iyagu suuq geysta oo iibiya.
Oo magacii iskaashatadooda ay ku qoran tahay, sida Dhulmaal oo kale, sida Bulaaloo Gabiley oo kale. Markaa arrinkaasi waa arrin rajo weyn ina gelinaya xagga wax soo saarka, waana soo kordhayaan. Dad badan baana ganacsato, dad dibadaha ka yimid, dad is urursaday, dhalinyaro, qayb walba. Arrinkaasi waa arrinka aadka rajo fiican buu leeyahay, waanu soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Cumarow, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, dadka dadaalay ee wax soo saaray ee tacab faraha badan geliya dhulka waxay aada iyo aada uga cawdaan marka ay soo saaraan dalagyada kala duwan, gaar ahaan khudaarta, in ay ku furanto tamaandho iyo khudrawaad kala duwan oo inaga yimaada dalka Etoobiya oo ay toodii suuq weydo ama suuqii lagu cidhiidhiyo. Haddaba waa maxay siyaasadda kala xadaynta ee arrintaasi ay wasaaraddu ka leedahay si loo dhiirigeliyo beeralideennii oo ayna u niyad jabin?
Arrinkaasi sida marar badan bay dee beeraleydaasi u yimaadeen wasaaradda, aad bana looga hadlaa, laakiin arrinkaasi wuxuu u baahan yahay marka hore in la sameeyo qiyaas maxaa kuu soo baxaya iyo qiyaasta baahidaada. Markaa inteebaad isku filnaan kartaa ee waxa soo saarkaagu kugu filan yihiin, maxaa kuu soo baxaya eed haysataa, maxaase kaa maqan. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay qorshe cilmiyan. Arrin si fudud la iskaga joojin karo maaha. Laakiin anigu markay taa tahay uma arko mushkiladda halkaas. Waxaan u arkaa mushkiladdeenu inay tahay habayn iyo kaydin inay u baahan tahay khudraddeenu. Oo habayntu waxa weeye dee in warshado yaryaroo habeeya oo tamaandho hadday tahay dee qasaac ka dhigan la helo, dabadeedna dee tamaandho xumaanaysoo la tuurayaa ma jirto, ama dee la helo kayd qaboojiyaala oo xilligan aanu suuqa lahayn qofkii loogu kaydiya halkaa. Nin ganacsadaaba halkaa buurta kala jeexan agteeda ka bilaabay oo sameeya kayd bakhaare waaweyn oo qaboojiyaalo oo cilmiyaysan dhisay, kuwo kalena inay sameeyaan baa la doonayaa. Markaa mushkiladdu anigu markaan waayo aragnimadayda muddada dheer ee wasaaradda beeraha u shaqaynaya aan eego beeraleydeenna beer waraabka ama khudradaha soo saara, mushkiladda haystaa waxa weeye inay helaan xarumo waaweyn oo kaydin iyo habayna oo khudradooda markaanay suuq fiican lahayn ama lagu habeeyo ama lagu kaydiyo, dabeedna waqtiga ay qiimo fiican yeelato ama baahiduba ay dalka ka jirto la soo saaro.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeena beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Saacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.